Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinkaga hayno waxyaabaha markaa ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Wasiir Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo shaqada ka eriyey agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo shaqo ka cerintaasi waxyaabaha loo cuskaday. Mas-uuliyiin dhexdhexaadin raba Deni iyo Diyaano oo ku wajahan Garowe yaa ka mid ah warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidanka dowladdana waxay gacanta kusoo dhigeen rag hubaysan oo afduub geystay. Halkee afduubkaasi laga geystay? Imise ayay tiradoodu tahay? Maxay afduubteen? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qorshe xilka laga qaadi rabay guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ayaa fashilmay. Maxaa fashiliyey? Yaa ka qaadi rabay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xiisadda doorashada oo cirka isu soo shareereysa iyo markaasi xilka qaadisyo lasii sadaalinayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furaho, le garey, shargarey, aaraahdaada ka dhiibo adiga oo si toosa u booqanaya barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Sidoo kalena ku biir oo follow garey amaba le garey bogga Facebooka ee Nuxurka Wararka. Waa hagaag. Wasiir Jamaal oo ah wasiirka qorsheentana waxa uu shaqada ka joojiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Sababtu maxay tahay? Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa shaqadii ka eriyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, kadib eedeyn loo soo jeediyey. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka islamarkaana lagu soo codsiiyey ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo xilka laga qaaday agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyadoo si kumeel gaara xilkaasi lagu dhiibay Asad Yuusuf oo ahaa madaxa xiriirka ee deeqbixiyaasha. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2021, in Cabdilqaadir Maxamed Aadan laga joojiyey ku howlgelidda xilka agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka. Agaasimaha shaqada laga joojiyey Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxaa la sheegay inay cabasho xooggan ka keeneen waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shaqaalahaba. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo ka dhan ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Hay-adaha kale ee dowladda ayaa sidoo kale la faray inayna sidoo kale la shaqeeyaan agaasimaha cusub, islamarkaana ay gacan ku siiyaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Waxaa dhammaan hay-adaha dowladda ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqo siihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa mar kale lagu yiri wasaaradda warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda, waxaana qabataa shaqooyin badan oo gudaha iyo dibadda isugu jira. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan oo alaabaan idinkugu soo gudbino dhacdooyinka waaweyn ee markaa taagan. Geesta kale, mas-uuliyiin dhexdhexaadin raba Deni iyo Diyaano ayaa ku wajahan Garoowe. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Cumar Cabdirashiid, Senator Faroole oo madaxweyne hore uga soo noqday Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa goordhow ka baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo ku wajahan magaalada Garowe. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu xalay ugu baaqay inay maamulkiisa kala qayb qaataan nabadda magaalada Boosaaso oo 3 cisho dagaal uu ka dhacay, barakac iyo dhimasho dagaal sababay. Siyaasiyiintan ayaa horey iyagoo Nairobi ku sugan hal meelna wada jooga ugu baaqay miiska wadahadalka in dib la isugu soo noqdo kadib dagaal 3 maalin ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Inkastoo dagaalkaasi la kala qaatay xubnihii dagaalamayay, dibna markaasi loo kala qaatay wadahadallo, iyadoo Deni markii ugu horreysay uu ka hadlay ahayd xalayto xiisadaasi. Waa hagaag. Nuxurka ayaa daawanaysaan oo aan idinkugu soo gudbino wararkii iyo dhacdooyinka markaasi kuwooda waaweyn. Markana waxaan eegaynaa ciidanka dowladda ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo afduub geystay. Ciidanka dowladda federaalka oo isugu jira nabad sugidda iyo boolisku ayaa saacadii aynu soo tagnay waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Ciidamada dowladda ayaa intii uu socday howlgalka waxa ay ku soo qabteen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo la sheegay inay habeen hore gudaha Cadaado ka afduubteen gaari nooca loo yaqaano dhikilada ee laga isticmaalo magaaladaasi. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay 9 nin iyo hub ay wateen iyo gaarigii dhikilada ahaa ay soo afduubteen, kuwa ay ku dhaceen gaariga, waxaana raggaasi si gaar ah loogu qabtay howlgal ciidanka dowladda ka fuliyeen deegaanka Dhagax Dheere ee hoostaga Cadaado. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa maleeshiyaadka iyo hubkii ay wateen kusoo bandhigay aagga deegaanka Dhagax Dheere, kuwaasi oo markii dambe la geeyey magaalada Cadaado kadibna xabsiga laga dhigay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa marar kala duwan horay sidan oo kale gacanta ugu dhigay rag hubaysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo dhac iyo dilal ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Si walbo ay xaaladda noqoto, baaris iyo dabagal dheer kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay xubnahaasi. Waxa ay wateen qoryo badan oo ilaa iyo dhowr AK-47 ah amaba qoryaha fudfudud ee markaasi la qaato, waxaana dabagal dheer kadib gacanta lagu soo dhigay xubnahaasi. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan oo aad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi kusoo biirto adigoo saaxiibadaada markaasi la wadaagaya. Ku qor YouTube-ka Nuxurka Wararka, markaasi Nuxurka gal oo subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadana ka dhiibo. Waa hagaag. Sidoo kalena bogga Facebook ee Nuxurka aad oo follow garey, like garey, adigoo warbixinada halkaasaana soo gelinana markaasi saaxiibadaada la wadaagaya. Warku ugu xiisaha badan ee taagan waxa uu yahay qorshe xilka looga qaadi rabay guddoomiyaha guddida doorashada federaalka ayaa fashilmay. Warar lagu kalsoonaan karayo uu helayo Nuxurka Wararka ayaa sheegaya inuu fashil kusoo dhammaaday qorshe la doonayay xilka in looga qaado guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Waa sida wararka Nuxurka uu helayo ay sheegayaani. Xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal ayaa la sheegay inay wadeen mooshin xilka ay uga qaadayaan guddoomiye Ciro oo lagu eedeeyey inuu ku milmay arrimaha siyaasadda dalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay faragelin ku sameeyeen qorshaha socday ee lagu ridi rabay guddoomiyaha guddida doorashooyinka, iyagoo la tilmaamay inay ka kala baxeen xubniha markaasi ku matalayay guddiga. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay guddoonka guddida doorashooyinka heer federaal oo ay uga hadlayaan qorshaha la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday ee la doonayay in xilka looga qaado guddoomiye Maxamed Xasan Ciro oo eed loo joodiyey, kaasi oo ah guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in guddida doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen doorashada, balse markii dambe guddida doorashooyinku heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay beeniyeen warkaasi lagu baahiyey baraha bulshada, kadib markii warqadaasi markaasi joojinta doorashada ay soo qaateen iyagoo ku dul qoray fake news amaba been abuur, warar been abuur ah. Si walbo ay xaaladda noqoto, xiisadda ka gadaaman doorashooyinku ayaa ah dhibaatada ugu weyn amaba xiisadda ugu weyn ee iminka doorashada amaba Soomaaliya ka taagan. Isqabqabsigan oo guud ahaan geeska Afrika saameyn ku leh, gaar ahaan Ethiopia iyo qeybo ka mid ah dalalka markaasi deriska ah, ayaa waxa ay sidoo kale yihiin kuwa markan si weyn iyana Soomaaliya u saameynaya. Horay ra-iisul wasaaraha ayaa xilka uga xayuubiyey xubno ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku. Si walbo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi ayaa lagu sheegay inay ku takrifal awoodeed ee sameeyeen, iyaga oo ku milmay shaqadoodiina gudan waayey, siyaasaddana ku milmay. 7 xubnood oo kale ayuu magacaabay. Waxaa si weyn loo markaasi looga deeriyey xilka qaadista xubnahaasi oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay wadatay, ra-iisul wasaarahana uu diidanaa fasixintii ay ku fasaxeen kursiga tirsigiisu yahay Hob 67 oo xildhibaan Yaasiin Farey uu kusoo baxay. Si walbo ay xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay riixayso qorshayaashan iyo markaasi in ra-iisul wasaaraha markaasi lagu eedeeyo amaba markaasi ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Si walbo ay xaaladda noqoto, qorshayaashan ayaa fashilmay oo guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Xasan Ciro Looga qaadi rabay. Warbixino iyo kuwii ugu dambeeyay ayaan idiin soo wadnaahay, baaqa sii ahaada. Halkan waa Nuxurka Inabaadiina, saaxiibayaal.